Aan ku heleynaa nagu soo gaaraya dagaal qaraar ayaa tan iyo shalayto waxa uu ka dhacaya deegaanka Lughaya, oo halkaasi oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah oo maaragtay kala ah beesha Ciise iyo beesha Gudabiirsi. Beesha Ciise maanta waxaa lasoo bandhigayay maxaabiis laga qabtay, walow iyagu aysan soo bandhigin in maaragtay maxaabiis ay qabteen, laakiin waxaa iyagu oo beesha Gudabiirsi ay soo bandhigeen maxaabiis ilaa iyo maaragtay dhowr qof ah, kuwa dhaawac yihiin, kuwana maaragtay ay bad qabaan oo ay dagaalka kusoo qabteen. Dagaalku waa uu socdaa, khasaaro dhimasho iyo dhaawac waa uu sababay, maxaabiis waa la kala qabsaday, xaaladuna waa adag tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsanna daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo soobid noola socotaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Caawa waxay maraysaa meeshii ugu adkeed marka laga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Lughaye xaaladiisu waxay maraysaa meeshii ugu xumeed, waxaana gacanta lagu dhigay maxaabiis aada u fara badan, kuwaas ay kala qabteen beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays waxa uu sheegay wixii caawa ka dambeeya qofkii dhabarkiisa jebiya ee isku daya inuu Cabdalla Sandheere oo ka shaqeynaya baabi'inta iyo ciribtirka sow sheega waa Ugaas Mustafe, beesha Ciise ciddii dhegaysataa inay tahay cidda keliya ee dagaal toosa ay la gelayaan. Xaalku waa cakiran yahay. Ciidanka milatariga Somaliland galabta waxay isku dayeen inay kala dhex galaan ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, laakiin iyaga ayaa faylaha laga jaray. Dhowr baabuur ayaa dhaawac weyn laga gaarsiiyey. Naftirkooda maxaabiista lahaya waxaa ka mid a milatariga. Sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil iyo ciidamo hogaaminayo ayaa si la yaab looga ababaxay magaalada Boorama. Caawana waxaa soconaya gurmadyadii ugu xooganaa oo amar ku bixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Lughaye ayaa inoo sheegaya in beesha Ciise dagaalkii Lughaye uu la galay weji cusub. Maxaabiista la qabtay oo loola dhaqmay si ka baxsan nidaamka caadiga ah ayaan halkan kula wadaagayaa. Xaalad ayaa ka taagan deegaanka Lughaye, kaasoo u muuqata inay gashay marxalad cusub, iyadoo la arkayo lana helayo goobo la sheegayo inay dadka deegaanka dagaalkii ka dhacay oo sababay dhimasho tirabeela. Dhaawac xagga iska dhig, dhimasho tirabeela ayaa la sheegayaa. Tirada maxaabiistana iyagoo dhaawacyaha qaarkood ayaa goobta laga qaaday. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn weyn oo xoogan, taasi oo muujinaysa in bulshada deegaanku ay walaac weyn ka muujinayaan sida ay wax u bilowdeen. Saad la socoteen daawadayaal, waxaad ogtihiin in muddo dheer oo hal sano ku dhowaada ay socdaan dagaalka Ciise iyo beesha Gadabiirsi. Ugaas Cabdirashiid Doodi, ugaaska beesha Gadabiirsi, waxa uu sheegay in waxa hadda socdaa ay tahay mid ka daran tallaabooyinka hore u yaqaaneen iyo horay dhaqaaqyadii ay u samayn jireen, iyo guud ahaanba arrin u muuqata inay tahay in si adag arrintan loo wajaho. Arrintan ayaana dhalisay hadalhaynta aada u soo kordhaysa oo ka taagan magaalada Boorama. Maxaabiista ayaa sidoo kale la sheegay inay aada usii kiciyeen xiisadda, waxaana la isweydaarsanayaa madaafiic culus, kuwaasoo furimaha hore ee dagaalka la isku tuuryeynayo. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka lana ilaaliyo shacabka ay xaaladdu ku dul hoganayso. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dagaalka Lughaye ma waxa uu galay weji cusub oo ka culus dhacdooyinkii horay deegaankaas uga dhacay? Caawa xaggee bay wax ka xaaladdu ka taagan tahay? Waxay ka taagan tahay halka lagu magacaabay Heemaal, Habaasa, Tuqushi, Xuseen Jidhi, Tuulo Cabdulqaadir, maxaan sheegnaa, yacni dhammaan Gaarisa. Waxaa la dareemayaa caawa deegaanadii galbeedka iyo bariga inay xaalkiisu ou galay meeshii ugu adkeed abid marka la fiiriyo xaaladda adag ee maanta halkaasi ka dhacday. Tirada maxaabiista ee la qabtay waxay kor u dhaafaysaa in ka badan 20, marka la isku daran ilaa 30 ayay gaaraysaa labada dhinacba. Ugaas Mustafa Dirdhaba ka soo laabay kadib markii la sheegay in ugaasku yahay hadda nin Etoobiyaan amba wax laga weydiinan xaaladda Somaliland iyo galbeedka ka taaganoo ninka Cabdalla Sandheer ah ay dhiiqa lugaha la galay oo odayaashii Ciise hadleen. Waxaad moodaa inuu hadda ugaaskii uu soo jeestay.
Ugaasku wuxuu leeyahay go-aan cad ayuu soo saaray, shan qodoba. Ugaasku maanta kulankii ka dhacay halka lagu magacaabay Heemaal oo ka sheegay, waxa uu yidhi: odagii ama siyaasigii ama shaksi Ciise sheegtaa hadduu aniga inta dhabarkeyga maro ama Cabdalla Sandheere la tacaamulo ama shiraan ogeyn ka qayb galo, waxaan ula dagaalamaynaa sida cadowga naga soo horjeeda. Wuxuu soo saaray go-aan cad oo leeyahay ciidanka milatarigu waxay duulaan cad ku yihiin ayna doonayaan inay ciribtir ku sameeyaan beesha Ciise, toos ayaan uga hortegayna. Wuxuu fariin cad u diray sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, taliyaha ciidanka milatariga, oo isagu aad ugu wareeray xaaladda muddo sanada dhex taagan, natiijo la-aana la dhex taagan. Wuxuu sheegoo kale Cabdalla Sandheere inuu u sheegayo ay tahay in loo sheego qodobka saddexaad inuu yahay qofka go-aanka iskale deegaanada galbeedka iyo bariga, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahaba. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays waa aniga ayuu leeyahay, aniga ayaa go-aanka iskale. Cabdalla Sandheere waa inuu isku kaano diro, isku kaano baabi'iyo ayuu yahay qorshihiisu. Hadda dagaalkan socda oo Lughaye ka qarxay oo maantay maxaabiistii ugu badneed lagu kala qabsaday oo wejiga cusub muujinaya, waa xaalad aad dareemi karto in ay arrintii galbeedka iyo bariga ay faraha ka baxday. Arrintan waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo Axmed oo si weyn xogogaal ugu ahaa xaaladda deegaanka oo xogta deegaanka iyo siday wax u socdaan iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan ka hadlaya, oo u muuqda inuu xogta deegaankaasi aada ugu muuqatay inay tahay mid kasii daraysay maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cirana caaw wuxuu bixiyey amar iyo go-aan kama dambaysa kaasoo ku wajahayo xaaladda ka taagan deegaankaas, waxaana uu amray Nimcaan awood kasta iyo sifo kasta oo uu ku kala dhex geli kara labada beelood inuu dagaalkooda joojiyo. Maxaa la filayay? Warsoo maadnan ogeyn maalin dhowd in shir lagu qabta Garis? Maxaan un ku lahayn war shirka Gaarisa waa madadaalo. Cabdalla Sandheere wuxuu gaadayay oo shabaagta u dhigtay Ugaas Cabdirashiid Doodiga beesha Samaroon iyo sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays ayuu rabay inuu shabaqa soo galaan. Ugaasyadiina waa diideen. Ugaasyadii mar hadday diideen shabaqa inay soo galaan oo shamaagtii loo dhigo odayaal ay usoo direen, nin shamaagti u qalmana uu ka waayey, hadda xaaladdii waa fashilantay. Waxay noqotay in dagaalkii dib uu bilowdo. Caawa xaalad adag ayaa ka jirta gobolada Awdal iyo Salal iyo Lughaye, sidoo kalena xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Dhaawacyada ayaa la kala gurtay. Xogaha halkaas aan naga soo gaarayana waxay muujinayaan in xaaladdu ay tahay weliba xasaasiya. Ciidanka militariga way kusoo jabeen furimaha hore ee dagaalka, dib u gurasho ayay sameeyeen, isku dayihii ay galabta sameeyeenna waxba ugama suurtogelin. Hadda ayaa laleeyahay mar kale ayaa Nimcaan Gaaxnuug ciidankii dib u kiciyey oo halkaas uu ku jihayey, waxaana suurtagala inay saacadaha soo socda ay tallaabo qaadaan, inkastoo dee xilli hamiina aysan ahayn tallaabo badan kuwa qaadi kara, laakiin difaacii ugu adka ayay kala kulmeen Hemaal iyo Habaasa iyo Toqoshi, Xuseen Jidhi, Tuulo Cabdulqaadir, Gaarisa, meel ay maanta fooda geliyeen male. Yacni Nimcaan maanta waxaa la tusay wax la yaab leh, wax la yaab leh ayaa laga tusay maanta. Arrinta ka dhacda Lughayana waxay ahayd mid bedeshay dareenkii dadka deegaankaasi ku sugnaa. Waayahay, aan eegno bal waraysigan iyo Axmed xogta uu ka hayo deegaankaas. Axmed oo adigo aad u mahadsan, xaaladda ka jirta xilliga deegaanka maxaan ka ognahay? Wejigabaxa weyn ee ku dhacaya Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa iyo dagaalka adaga ee halkaasi ka soconaya, dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista la kala qabsaday oo labada dhinacba ay kala qabsanayaan, arrintan oo muddo sanada socota oo xal loola ayaa, maxaan xog ka haynaa caaw?
Waa mahadsantahay Cabdijamaalow. Sida xogaha aan ku helayna lagu soo gaaraya, dagaal qaraar ayaa tan iyo shalayto waxa uu ka dhacayaa deegaanka Lughaya, oo halkaasi oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah oo maaragtay kala ah beesha Ciise iyo beesha Gudabiirsi. Beesha Ciise maanta waxaa lasoo bandhigayay maxaabiis laga qabtay, walow iyagu aysan soo bandhigin in maaragtay maxaabiis ay qabteen, laakiin waxaa iyagoo beesha Gudabiirsi ay soo bandhigeen maxaabiis ilaa iyo maaragtay dhowr qof ah, kuwa dhaawac yihiin, kuwana maaragtay ay bad qabaan oo ay dagaalka kusoo qabteen. Dagaalku waa uu socdaa, khasaaro dhimasho iyo dhaawac waa uu sababay, maxaabiis waa la kala qabsaday, xaaladuna waa adag tahay. Maamulka Somaliland ilaa iyo hadda xal waa u leeyahay colaadan in maaragtay uu damiyo oo maaragtay kala dhex galo beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Labada beelood sidaan og tahay waxay isku hayaan arrimo dhul bay isku hayaan, waxayna arrintu ka dhalatay buuggii lagu magacaabayey
Xeerkii Ciise.
Xeerkii Ciisood oo marna cira lahay maya, marna oo haa lahay.
Lahaa oo Saylac lagu soo bandhigayay baa arrinta ku dhalatay. Buuggaasina maanta waxaa maaragtay u mootan ama maaragtay dhulka hoostiisa u maray boqolaal dad ah, boqolaal kalena waa u dhaawacmeen, u noqdeen, boqolaal kalena waa u xiran yihiin.
waa u xiran yihiin weli,
Arrintuna waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii xumaanayso oo meel wax laga qabtaba baa maaragtay baa la laayahay. Marka xaalku waa sii adkaanayaa. Waxa weeyaan ilaa iyo haddana si cid si rasmi ah u kala dhex gasha labadaas beelood oo walaalaha ah waa la laayahay. Marka xaalku waa adag yahay. Labada dhinac qolo kastaaba maaragtay maalin walba goodin horle iyo dagaal horle u diyaar garoobaysaa. Marka xaalku niyo waa xun yahay. Somalilandna waxaa moodaa arrintan inay ku fashilantay oo ay waxba ka keeni leedahay dagaalka.
Axmedow, waxaa la leeyahay xaalad kacsanaan ayaa ka jirta deegaano dhowra ay kamid tahay Heemaal iyo Habaasa iyo Toqoshi iyo Tuulo Cabdilqaadir iyo Lughaye, Boorame iyo Awdal iyo Salal oo dhan. Waxaa laleeyahay xaaladda aad bay caawa u sabaalatay. Waxaadna moodaa dagaalku labadii maalin u dambeysay inuu maanta ka saameyn badnaa, maadaama maxaabiista inkastoo sheegtay inay Siciisuu soo bandhigay, waxaa laleeyahay maxaabiist ayay qabteen oo dhinaca Gadabiirsiga ayaa laga qabtay. Ugaas Cabdirashiid Doodi, ugaaska beesha Gadabiirsi, wuxuu dalbaday inaan maxaabiista lasoo qabtay aan la dilin oo aan dib dhibaato kale loogu geysan. Sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu sheegay isagana inaan lala hadli karin, waxna lagu darsan karin ciidanka milatariga uu hogaaminaya Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil. Ma muuqataa tallaabo kasta oo hore loo qaaday inay fashil ku dhammaatay, xaaladuna labadii nin oo ay ka furmaysay ama ka xirmaysay aysan jirin ayaga calaaqaad ka dhexeeya iyo cid la hadli karta midna?
Runtii way muuqataa in maaragtay ay dee hadday maamul tahay iyo hadday hoggaanka dhaqanka ee maaragtay beelaha ay tahayba inay labada dhinacba ay ku fashilmeen in maaragtay dagaalkan la qaboojiyo ama arrinta si un loo xaliyo. Dadku waa isqabtaan, waxna waa la isku qaban karaa, waxna waa la isku maandhaafi karaa, laakiin waxaa la rabaa in lala yimaado hab maaragtay mar walba wax lagu xallin karo. Soomaalidu habka ay ku garnaqsan jirtay oo ku kala bixi jirtay dee wuxuu ahaa maaragtay habka dhaqanka. Marka ilaa hadda arrintan waa waxaad moodaa in xitaa farihii dhaqanka ay ka baxday oo odayaashii dhaqanka iyagu qudhoodu dagaalka ay qayb ka yihiin. Marka taasina waa taa arrinta sii muujinaysa oo maaragtay sii xumaynaysa xaalka, sii xumaynaysa waaye. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas walaalaha ah, waa dad walaalaha, waa dad maaragtay isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, in Ilaahay maaragtay
Hadalkii dhawaan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Cabdallah Sandheere ee ahaa in Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays oo ah ugaaska beesha Ciise uu yahay nin reer Dirdhaba, uusan shaqo ku lahayn dee arrinta Somaliland, in wax laga weydiinaya khalad tahay, inta wax laga weydiinaya lagu khaldamay. Hadalkaasi ma moodaa inuu mar kale colaada deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland uu cirka ku shareeray?
Runtii hadalkaasi hadal gafa buu ahaa. Beelaha Soomaalidu waxa weeyaan dee meel walbay degan yihiin. Ma aha iyagu dowlado, ma aha iyagu beelo waa xuduud iyo xad kala xadeeyo ma laha iyagu. Waxa weeye ninka Etoobiya degan iyo kan maanta Soomaaliya degan oo Lughayo degan, dee xadka maaragtay gumaystuhu dhigay ma kala reebayo, sababtoo ah laba nin oo walaala ah baa midna xadka xagga ka degan yahay, midna xagga ka degan yahay. Taasi ma aha marka wax kala reebaya. Dadku waa dad hal dhiig ah, lamana odhan karo mataqaanaaye ugaaska Ciisaha dad Ciisaha Saylac iyo Lughayo jooga dee ma xukumo, ma la dhihi karo. Waana hadal gafa runtii hadalkaasi, hadal nin mas-uula muusan ahayn. Waana Somaliland iyo siyaasadda meesha taallana waa waxa dee markii horeba ay wax u kala odhan waayeen, iyagaa isku sidiray baan dhihi karaa. Mas-uuliyiinta dagaalkaasna iyagaaba lahaaba intiisa badanba, sababtoo ah iyagoo maamulkii ah bay ku fashilmeen in buug yar oo maanta intaasoo boqol oo qof ay ku dhimatay in maaragtay ay joojin waayeen. Marka Soomaaliduna dee markii la eego dagaalada qabaa'ilka niyo waa ka dhib badan yihiin dagaalada kale. Marka waxaan isleeyahay arrintani maaragtay waxay u baahan tahay in si ballaaran loo eego oo maaragtay dadkan si maaragtay walaalnimo ah wax u dhex gala in la helo ayay u baahan tahay.
Waaya Axmed, aad oo mahadsanta, waa ku mahad celinaya.